Number 2.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Islaamka, Muslimiinta meel kastay adduunyada daafaheeda ka joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabii, kusoo dhawaada channelkayga Raxiimo Food Healthy Beauty. Maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, meel kastood joogtaan Ilaahay idinku xifdiyo. Kullu sana wa intu dayibiin, insha Allah. Asxaabta qaaliga, maanta waxaan inoo wadaa oon rabaa inaan la qaybsado wax yar oo macmacaana, custard camalaan u sameynaya, maasha Allah. Hadda ka horna isagoo nooc kale waan soo geliyay, laakiin kana waa qeyb kale. Asxaabteeda qaaliga, halkan waxaan ku haystaa laba xabo tufaaxa. Halkan waxaan ku haystaa timir. Waxaan ku haystaa halkan loos shiidan. Halkan waxaan ku haystaa geedka kirshaha oo calashan qeybta talaagadan kasoo saaray isagoo freshana. Insha Allah marmar samirkii uu soo go-aa, laakiin hadda kanaan haystaa. Halkan waxaan ku haystaa qorfo shiidan. Halkan waxaan ku haystaa malab, maasha Allah. Asxaabtayda, labada xabee tufaaxa waa kan, tufaax laqtar waaye. Tufaaxaad haysateed ka dhigan kartaa, midan qofkan ka qaaday, maasha Allah. Asxaabta qaaliga, asxaabtayda qaaliga, haddaad hore iila joogteen waxaan leeyahay thank you, familygaad kamid tihiin. Asxaabta cusuba soo birisa waxaan leeyahay welcome, kusoo dhawaada gacmo furan iyo qalbi nadiifa, maasha Allah. Asxaabtayda qaaliga ah, marka hadda waxaan sameynayaa intan ayaan si fiican usoo jarjaraya. Ila socda, asxaabtayda qaaliga. Maasha Allah, saxaabay, tufaaxii waan soo jarjartay. Waxaan usoo jarjaray qaar yaryariisa iyo qaar balbalaadhan, maasha Allah. Kuwa balbalaadhan ujeedadan ka leeyahay waad ila arkaysaan, kuwa yaryarna waad arkaysaan, insha Allah. Halkan hadda waxaan kusoo shubtay wax yar butter yariisa, waa subag yar oo butterka ah, maasha Allah. Marka hadda waxaan rabaa inaan horeysiiyo qolyaha dhaadheer. Wax yar baan qof siinayaa, camal wax yaro dubayaan ka dhigayaa, maasha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga, intana wax yar markay guduudato ayaan ka gurayaa, insha Allah. Maasha Allah, saxaabay, marka wax yar saas u guduuto tufaaxu, waxaan rabaa inaan hadda sameeyo wax yar oo malaba ayaan rabaa inaan ku dhibic siiyo, maasha Allah, si dhadhanka uu uga galo dhexda. Malabkii waaba ii dhici waayaba, ninka waa fadhiya, maasha Allah. Intaas ka badan ma u rabin. Marka hadda kan waan ka gurayaa, asxaabta. Iska guduuday noqotay gudaheeda. Maasha Allah, saxaabay, hadda marka waxaan ku ridayaa haddana inta yaryarka ah. Dabka xoog uma dalacna, laakiin way iska bishay ku kululaatay. Waa inaad dabka u yaraysid, asxaabta qaaliga ah. Waxaana dhadhankuu macaanaanayaa markaad dabkan aan ugu badin, insha Allah. Insha Allah, saxaabay, halkan waxaan kusoo shubtay hadda caano iyo timirtii. Waxaan kale aan rabaa inaan ku daro hadda looska. Looska intaad rabto adaa ku darsan kara, ma aha wax qiyaas aniga iyo qiyaasan kolley. Inta ano aan rabo ayaan ku darsanayaa, maasha Allah. Saxaabta qaaliga, intaasaan ku darsanayaa. Marka hadda waxaan kale oon ku darayaa wax yar oo qorfo shiidan ah, maasha Allah. Marka intanaan hadda isku shiidayaa, saxaabta qaaliga ah. Maasha Allah, saxaabay, waan kala qaybiyey markaan shiiday. Intan halkan aan dista ku shubay, dabkaan saaray. Intana waxaan rabaa inaan colorka ka dhigo. Hadda waan shiidayaa. Markaa saxaabta, Intan markay dhammaato aan weelka ku shubo, kabacdi ayaan haddana intan kalarka rabaa inaan dabka saaro. Markay, maasha Allah, saxaabay, waad ujeedaan qaybtan sidaas markay ii noqotay. Hadda waxaan ku darayaa malabka, hal qaado oo malab ah. Tan waan ka saarayaa sababtoo ah waxaan rabaa inaan damiyo, aan ka damiyo, asxaabta qaaliga ah. Malabka markaan ku daro oon dabka kasoo dejiyo, insha Allah waxaan ku diyaarinayaa weelasha. Marka saxaabta qaaliga, ila soco. Maasha Allah saxaabey, halkan waxaan kusoo shubtay baaqulyadaydii yarraa soo diyaarsaday. Waxaan kusoo shubtay looska shiidan oon ku darayay, looskana waxay kusoo shubtay hoos. Marka hadda waxaan rabaa inaan saas ugu riixo riixo qaadada si uu yaro sinmo. Maasha Allah, gabdho, waxaan nagula talinayaa gabadh kasta nacnaceeda yaray haysato inay ka farxiso. Maasha Allah, ayna kaga farxiso waxaan sonkor lahayn, wax qofka berika maalin ka daba imanayo beerkiisa iyo calaasha noloshiisa, caafimaadkiisa aan dhibayn, dhibaato u keenaynin. Waa iga tala walaaltinimo, khalad ayaan la ii fahmin. Hablaha yaryar ee hadda soo kacayana waxaan leeyahay, gabadh kastayba baro hadda qaabka wax loo wado si aad berri ilen kolleyba waan is ognahay oo gurigaaga, guriga hooyada ayaabaha ma joogayside, nacnacyad baa meel kuugu diyaarsane, si aad berri ka maalin nacnacaaga uga farxisid. Maasha Allah, saxaabta, wiilasha iyaga laftigoodu way sameyn karaan, gabdhaha keliya loogama baahna. Romantiga yaa waxaa fiican, waa wax yaroo calaashaan wuxuu iska noqonaya, maasha Allah, iyo qurux badan, caafimaadna ah, oo wax bur iyo wax kale ku jiran aan ahayn. Marka inta hadda markaan saas sameeyo, asxaabta qaaliga ah, waxaan sameynayaa hadda sheeg, waxaan ku shubayaa, sorry, alaabtii aan soo habeeyey haddaan kan san ugu dhaweeyo. Waxaan sameynayaa marka kan ayaan saas ugu soo wadayaa. Marka tufaaxa ayaan ku xijisiinayaa, saxaabta qaaliga ah. Matalan markuu halkaas saxanku labadaas yar meesha kaa kala gafo kale, kii yariiska dhab ku siinaysaa, kabacdina midka yaryar baad halka sii gashanaysaa, maasha Allah. Kabacdina waxaad ku shubaysaa alaabtan asoo isku soo qasnay ee dabka ka imaatay, maasha Allah, ayaan sidaas haddana ku sameynaynaa. Marka kulli saasaan ugu soo wada wadaa, marraba video inuu nagu dheeraado. Marka insha Allah qayb markaan waxaan gelinayaa qaybta qabowga talaagada kor frinjeerka, markuu soo fadhiisto ayaan haddana qaybta guduudka ku sameynaynaa. Ila socda asxaab, insha Allah. Saxaabey, alaabtii saasay usoo fadhiisatay. Marka hadda waxaan sameynayaa tufaaxii hadhow yaryara ayaan wax yar saas ugu kor daadaadinayaa, la-ana hadhow markaad qofku uu qaniinayo waa macaan, maasha Allah. Asxaabta qaaliga ah, intaas markaan hadda saa sameeyey, haddana waxaan ku darayaa maasooligii ayaan saas haddana wax yar ugu kor daadaadsanayaa, amase mishaaridii qudaarta lagu qalajiyo intii horena kasoo sameynayay. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, marka hadda waxaan kusoo kordarayaa hal qayba u koreysa, qaybta guduudka ayaan haddana ku kordarayaa, asxaabtayda qaaliga ah. Qaybta guduudka dab ma aan saarin. Maasha Allah saxaabay, markaan saas ugu dhamaystiray, hadda waxaan sameynayaa xabad tufaaxa jab ayaan soo qabanayaa, dhac saasaan u saarayaa, saxaabta qaaliga ah. Waxaan kaloon saarayaa cinab yar ayaan isagana rabaa inaan uga dhiga ziinad ama qurux. Waxaan kaloon saarayaa kirshe kii aan shiiday guduudka, maasha Allah. Markaa saxaabtayda qaaliga, saxanka u horreeya waa kaas, saasaan kusoo dhamaystiraya, ila socda, maasha Allah. Saxaabta qaaliga ah, saasaan usoo habeeyey saddexdii saxan, waa kuwaas, waa fruit keli ah, wax sonkora ma lihin, waa wax wada dabiici ah. Saxaabta qaaliga, waad la socoteen. Marka maasha Allah, haddaad ka heshaan commentiga hoos igula soo wadaaga, sabis absiya, sii share garay asxaabta.
Waxaa laga yaabaa in dad kaloo asxaabteena ah oo maxay haydaan Soomaaliyeed ay wax ka faa'iidaan, ay cajabiso, maasha Allah, ay macmacaan kaliya dhibaato kale kaga badbaadaan. Marka walaalahay, usii share gareeya insha Allah. Hadduu idin cajabiyo waa kaas, insha Allah commentigiina laga arkaya. Hadduun idin cajabina, mar walbaana idin jecel, dhib male, fikradayda way xumaan kartaa. Asxaabta qaaliga ah, in bini aadanku calaashan waa bini aadan baa nahay, fikradoodna ma wada fiicna. Marka aada iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.